Ibraahim Axmed Reegal oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somalilan ayaa waxa uu ugu horreyntiiba si adag uga hadlay dhaleecaynta loo soo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana uu sheegay inaanay taagnayn xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiyo wakhtigii lagu qiimeyn lahaa, waxaana uu sheegay in ugu yaraan lagu qiimeyn karayo oo markay jirto xukuumadii hal sano.
Baade dowlad jirtay 10 bilood, meeshaba joogtay 10 bilood. Yani ma aha inaan dowladdu ii soo dirsatay wax kale ama xisbiga Kulmiya aan ka soo baxay aan daafacayo. Of course waan ka soo baxay, laakiin pointku waxa weeye saddexda xisbi qaran iyo saddexda golo qaran waxaan iyaga u jeedinayaa ummadda idinkaa hoga iyo markaan ku daro nimanka la yidhaho madax dhaqameedyada. Walaalayaal, ummadda innaga ayaa u ah madaxe, yaynaan jaahwareerinne. Aynu maxay haytay waxaynu isku ognahay cid waliba intay microfoonka soo furato koonaha koonuhu doono wuxuu rabo kaga hadlo. Waxaan doonayaa markaa inaan dhowr qodob idhaaho, dhowrkaa qodob ha laga tanaasulo, waxba meelna inooma wadee. Ta koobaad waxaa weeye arrintaa ku saabsan saddex golo qaran iyo saddex xisbi qaran, inuu xisbi waliba wax alla wuxuu doono ku hadlo, madax dhaqameed xildhibaan kastaa wuxuu rabo ku hadlo. Dowladdan 10-ka sannadood jirtay, sanadkaba aan gaadhin, bal waa la yaabe haddaynaan fadhigiiba u oggolayn oo qorshe inay sameeyaan oo fadhiistaanba u oggolayn, ilaa xilka idinka saaran baad shalay hayseen ama ku soo socotaane, sidaa doonaysaa in laydinla shaqeeyo? Arrintaa waxaan doonaya ku dhacdo dhagaha guddoomiyaasha xisbiyada qaranka iyo xisbiyada qaranka laftoodaba. Ummadda Somalilan waxaan leeyahay, ummadda Somalilaney, miyi iyo magaalo meel kastaba joog, waxaan xildhibaan Reygal anigoo ah waxaan idinla qaybsanayaa oo aan aad iyo aad iyo aad idinla qaybsanayaa, aniga oo aada u jecel inaynu ka wada shaqayno, waa inaynu wax iskaashiya meesha la nimaadno. Sheekadan bilaabantay shacbi iyo dowlad isku dal baynu nahay. Shicibkay ka mid tahay ganacsato, shacabkay ka mid tahay xoolo dhaqato, shacabkay ka mid tahay beeraley, shacabkay ka mid tahay wax alliyaale in tuulo iyo degmo iyo beel iyo gobol waxa degan oo dhami shacabkii bay ka mid yihiin. Haddaba shacabka haddaynu nahay shacabka, haddaynu marka horena inaho doorashada qabyaalad wax ku dooro ama ka inoo ku shar badan dooro, bal waxa aad doonaysaan aad sheegaysaan waa maxay? Marka hore doorasho fiican iyo qofkii aad u garataan inuu yahay maxay haytoy ha isgarab yaacinaya, ka daaya sheekada. Xagga ma garanaysaa saami qaybsiga, meel aan iskuul lahayn oo waddo lahayn oo biyo lahayn ayaad arkaysaa beel dhan oo isa soo daba qabsatay oo kuleh madaxweynow. Waa intaan dalka imiba waan arkayay, xukuumaddii madaxweyne Riyaale ayaan arkayey, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaan arkayey, xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayaan arkaa. Mid waliba wuxuu ku leeyahay isagoon horumar ka sheekaynin wax la yidhaahdo.
Ibraahim Axmed Reegol hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu sheegay xalka ugu dhow ee doorashooyinku ku qabsoomi karto, isagoo ugu baaqay dadka ku andacooda in doorashooyinka, waxaanu xildhibaanku ugu baaqay in lacagta doorashada la gelinayo lagu caawiyo dadka tabaalaysan ee xoolihiina ka raaceen abaaraha.
Ka yidhaho waqtiga la qabanayo, adeer, markaad dagaalkayna ka daysaan, dagaalka la daayo, dagaalka marka la joojiyo ee waddanku nabad noqdo oo waxaad leedahay doorashana ii qabo, koona walbana dagaal baa laga soo furaya. Dhulka inoo dhiga, cagta inoo dhigo, deedna si wanaagsan. Midda labaad oo aan leeyahay doorashada waxbaa ka horeeya. Boqolaalka qoys iyo kumanyaalka qoys ee abaarihii aan barakaban, aan soo kabanin, milyaniska aynu doorashada ku khasaaraynayno ee xamaasadda iyo dhibaasadda iyo waxa daran reebaya ee aan laga soo kabanayn iyo qabyaalad iyo kalsooni darro aan ku bedelano. Hee, maxay waxaynu ku bedelanaynaa? Aan dadka wax u qabano lacagta doorashadu markay inoo soo qabsana, 10-kii sannadoodba maran doorasho qabsano, waa maxay shantii sannadoodba maran yaacno, adduunyada aan dawarsano. Waxaasu waxay macna samaynaysa maaha.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas.